Oo mar haddii ay maaragtay Etoobiya hesho meel marin ay ka hesho badda Soomaaliya, inay ka dhiganayso qayb ka mid a dhulkeeda. Haddii Soomaalida ay maanta midaysan tahay, Somaliland madaxweynaheeda heshiis lama aanu galeen Etoobiya. Haddii Soomaalida midaysan tahay, dooda maanta ka jirta Koonfur Galbeed iyo maaragtay ma jiri lahayn. Marka dadaalka diblomaasiyadeed waxaa isleeyahay waxaa muhiima in lagu garab wado in la raadiyo midnimo gudaha ah.
Turkiga maxay tahay faa'iidada ugu jirta inay labadan dal heshiiyaan asaga?
Etoobiya waxay la siinayaa bad oo ay base uga dhigto ciidankeeda badda iyo 20 kilomitir oo ku xirayso xuduudda Etoobiya. Turkida waxay aad maalgelin iyo taageero siiyaan Etoobiya. Marka waxay isku arkayaan inay yihiin dal aqbalaad ka haysta labada wadan ee hadda ay hawshan dhex taalla. Waa ila adag tahay inay wadahadaladaas wax miro dhal ah ay ka soo baxaan.